Wuxuu yidhi: adaa Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu wadi jimicla'aaneede, jahannama la geeyow haddaad aakhiruu jahato. Nimankii jannuu kacay warbay jerini shaaleeye, jameecooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto, sida eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Daraawiish jikaar nagama dayn tan iyo jeerkii dheh, Ingiriis jabyo waxa ku dhacay jacaya baaruud leh, waxay noo janjuunteenna waa jibasho diineed dheh. Jigta weerar bay goor barqa'a nagu jiteeyeen dheh, anigana jikray ila heleen shalay jahaadkii dheh, jeeniga hortiisay rasaas igaga joojeen dheh. Jiiraayaday ila dhaceen jilic afkoodii dheh, siday kuugu jeexeen magliga jararacdii sheego, bilaawuhu siduu kuu jarjaray jiirarka u muuji. Nafjeclaysigii baan u idhi jaallow iga daadhe, jaljaleecadii baa wadnaha jeex ka soo ruqay dheh, jeedaaladii bay indhuhu kor u jillaadmeen dheh. Jimic kagama helin tuugmadan jidiyey ruuxii dheh, markaan juuq idhaahdaba afkay iga jifeeyeen dheh, dhaaxaan jaraacaye dheg baan jaraq la ii siin dheh. Inkastuu u badan yahay tilmaanta hoog iyo ba wixii Koofil goobtaa ka raacay iyo meydkiisii siduu ku dambeeyey, haddana gabayga gunaanadkiisu waa dacaayad uu sayidku uga jeeday magaca Daraawisheed inuu kor ugu qaado, dadka laga yaabo maantaa kadib inay soo hawaystaanna uu ku baqdin gelinayo. Markaas buu yidhi isagoo weli meydka Koofil la sii ballamaya: goortaan jareerana gafoo nolol ka jaan qaaday, sida janannadii hore tashigu igu jaguugnaadhee, taladii jinnigu ii hormaray jaasadeed helay dheh. Jiidaha xanuun kale markii la igu jeeraarshay, jibaadka iga soo baxay, dadkii jiifka qaban waadhe, markay rubaddu jaw tiri orbay iga agjiibsheen dheh. Jidhkaygii bahal baa cunoo jiitay hilibkii dheh, jurmigiiyo baruurtii dhurwaajugux ka siiyaadheh, jiljillada iyo seedaha tukay igaga jaadeen dheh. Haddaan la isjikaarayn tolkay laga jirroonaadhe, weligood waxaa lagu jaraa jiribdhig duulaandhe, Daraawiishi waa jibindhowga iyo jowga soo bixi dheh. Gabaygaas oo digasho iyo guul kufaanba isugu jira ayaa wuxuu tobannaan sano ka mid ahaa maansada Soomaalida kuwa ugu caansan. Soomaalida afkeeda tiqiina ay ku jidboon jireen, inkastoo lagu celceliyana aysan ka xiisa dhici jirin. Ha yeeshee nin Ingiriisa oo taariikh bulshadeedda Soomaalida aad wax uga qori jiray ayaa isla gabaygaa qoonsaday intuu jeer ka faallooday. Marka hore wuxuu qiray fan iyo farsamo ahaanba inuu yahay gabay suugaanta caalamiga ah meelaha ugu sarreeya ka geli kara. Wuxuuse raaciyey inuu yahay naxariis laawe dugaagnimo ka muuqato, dareenka aadaminimaduna uu ku yaryahay. Faallada dambe ee qoraagaas ayaan beri waxaan u sheegay darwiish aanu nolol ku soo gaaray, taagnaana 9-kii Agoosto 1913-kii maantii sarkaalka goobtaas lagu dilay. Markaas bay cadho degdegay foolkiisa soo kortay. Indho cascas oo ay da'du fogaysay aadna mooddo inay kaa dusayaan intuu igu eegay ayuu yidhi: oo maxaad ugu odhan weyday, muxuu Koofil beer iyo Dulmadoobe ka soo doonay? Waxay ahaayeen nimankini aday ku wada tilmaanaa in shisheeye u taliya aan oggolaan jirin, dalka inay iyagu leeyihiinna dhab u rumaysnaa. Hadalkaasna anigu melihii, waxaa iska leh saraakiishii gumaysiga ee goobihii dagaalada ay isku arkeen.